Annagu Maraykan baan uga nimina Somaliland u dhimanno, adeeray. Waxaan kale riwaayad bay wadaan. Qof aabbahay hadduu ku jiro u hambayn maayo, waa gowrac gowrac.
Waxa lagu yahay waa idinka. Anigu waan horaan idiin sheegay, anigu ciidanka qaranku baan wataa, Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranka ka wataa. Anigu siyaasi waxba igama gelin, wasiir waxba igama gelin, mucaarid waxba igama gelin, muxaafid waxba igama gelin, laakiin ciidanka qaranka oo dee iyagu noo haraya, dadkan siyaasiyiinta way iska tegeen, iyaga ay noo haraya. Dadka keliyaata ee haraya waa ciidanka qaranka. Marka ciidanka qaranka ayaynu wadanaa meelay joogaanbaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daasaa barta kulan YouTube Career Tube. Haddii aad ku cusubtay kanaalka, ilmaadeerayaal, intaad xaasidnimada iska daysaan, kanaalka subscribe noo saara. 60,000 oo subscribe waxa inooga hadhay wax aan hayn ha 6,000 oo qof. Marka ilmaadeerayaal, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, kulli waaba daawanaysaa muuqaalkane, inaad subscribe iska saar. Sidoo kale muuqaalkan like garaysana wuxuu naga caawinayaa in muuqaalku meel dheer uu gaadho. Haddama idin garatay. Dabcan soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaaga laba video. Labadaa video waxa weeyaan, muuqaalka koowaad, askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlay, si cajiibana u hadlay. Waxa weeyaan askari qurba jooga. Askarina askariyada kale muxuu kaga duwan yahay? Waxaydin aragteen nin dalkiisii ka tahriibaya, dal kale u tahriibaya, ka soconaya, magaalo kala tegaya, especially Maraykan. Haddaba nin si uu uga qayb galo dagaalka ka socda yani gobolka Sool ee huwanta ay yani difaacaya ciidanka qaranka, si uu ugu biiro ayuu Maraykan uga yimi. Videogaas waan inoo hayaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah ciidamada, ciidamo yaana odhane, hub laga qabtay oo Soomaaliya lagu qabtay oo ay leeyihiin huwanta ka dagaalamaysa nabadiidka ee gobolka Sool ka dagaalamaysa. Labada video baan rabaa inaan idin dulgeeyo. Bal marka koowaad waxaan idin dulgeynayaa muuqaalka ah ninka yani aan idin leeyahay waa askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaanu u yimid dalkiisa si uu u difaaco, uu runtii uga difaaco cadowga markaasi nabadiidka. Bal ilma adeerayaal, muuqaalkaasi aan idiin sii daayay, soo dhawaada, like iyo share iyo intaas lagu wada hadli maayo. Muuqaalkan toos idin dulgeenaya ina marsha.
Annagu Maraykan baan uga nimina Somaliland u dhimanno, adeeray. Waxaan kale riwaayad bay wadaan. Qof aabbahay hadduu ku jiro u hambayn maayo, waa gowrac gowrac. Ina garaacalina Maraykan wuxuu ahaana waan aqani. Halkan wuxuu ka sameeyna waad ogeydeen gala dagaalka. Qof baarsamaana kuma dhiman. Maxamuud Garaad baa Puntland iyo Somaliland ba kaaga badan ayuu usoo galay meesha. Isagaa xitaa hadduu doono Somaliland ba siyaasadooda hadhow toole la yeelan doona. Mana fahansanaa inta caqliga qabtaa waa annaga, nacasna loo sheegi maayo. Markaa waxaan leeyahay wixii Maxamuud Nacasow ka waantooba. Annagu haddeer waxaanu diyaar u nahay ninkii lalahaa uu dhintay waa aniga, waa Maxamed Jaac Dhurwaajiis Balaagna Boodin kowdhadii inaanu ciidamadan wadanana sheegi mayno. Ugaasir ciidan diyaar baanu nahay, go'aan madaxweyneaanu haysanaa. Wax naga dhulka naga yaallaa ma jiraan. Tuuritaanka wuu naga dhammaaday. Haddeer wixii laga bilaabo Hawd iyo meel kastoo tuulaa Hawd ku taalla, ama Wiir ha ahaato, ama Balhedha ha ahaato, ama Buhoodle ha ahaato, ama Dhumay ha ahaato, ama Dhamasaar ha ahaato, inaana waxba ula hadhayn. Meydka taayirkan uga duwanay iminka wallahi waa jiiraya ayo Ilahay gogi mana dhiman karo. Qaybtana aad baan u salaamaya, ilaa madaxweyne, ilaa min janan, ilaa min taliya, ilaa min amaanduule, ilaa min dable, intay dadku dhan ka kooban yahay, shacab iyo marwadane iyo marweye iyo odayba, qaranka Somaliland oo dhan.
Maasha Allah. Horta waa askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykan baan ka yimi buu yiri, si aan markaasi Garaad Jaamac Cali oo aan ku ogaa Maraykan wuxuu ku yahay, halkana raba inuu markaasi qalalaaso iyo dagaal markaasi u geliyo. Waan ogahay buu yidhi, Dhulbahanta laftiisaan runtii kala qaybsan. Wuxuu rabaa siyaasad ama gacansaar hadhow tuulo inuu la yeesho Somaliland lafteeda. Halkaana ciriq baa kasoo booda waaryaadhaheen. Isaan wada ogsoonahay Dhulbahante waxa yani ay wax wada leeyihiin. Marka Dhulbahante Somaliland marka laga imaado inteeda kale, waxay wax wada leeyihiin reerka la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo sidoo kale reerka la yidhaahdo, haddii aanan khaldanayn, Ugaaryahanka oo qayb laftooda ah, Bahar Rasame laftooda waa qayb. Laakiin reerka ugu weyn ee ay wax wada qaybsadaan ee gobolka Lascaanoodna lehna wax weeyaan Jaamac Siyaad. Runtii wuxuu rabaa si uu Jaamac Siyaad meesha uga saaray buu yidhi, runtii Bahar Rasamana ay lug ama gacan ay la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna positionkii ay Jaamac Siyaad geli jireen ay iyagu galaan. Waryaareen halkaa waxbaa kasoo bulig yidhi, waxbaa ii bulig yidhi. Waaryaaraheen waa ninkan ciidanka qaranka aad baa u salaamaya. Kolley dee waxaynu maqasheen un Maraykan baa loo tahriibayaye, Yurub baa loo tahriibayaye, miyaad maqasheen Somaliland baa loo imanayaa si dalka loo difaaco? Ninkan horteed lama aragoo lama maqal. Soo mayada fahmin?
Sharaf iyo karaamo ciidanka qaranka meel ay joogaanba waa salaamaya. Waxaan leeyahay warniya cadowgiin cagta hoostiisa waxa lagu yahay waa idinka. Anigu waan horaan idiin sheegay, anigu ciidanka qaranku baan wataa, Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranka ka wataa. Anigu siyaasi waxba igama gelin, wasiir waxba igama gelin, mucaarid waxba igama gelin, muxaafid waxba igama gelin, laakiin ciidanka qaranka oo dee iyagu noo hadhaya, dadkan siyaasiyiinta way iska tegeen, iyaga ay noo hadhaya. Dadka keliya ee hadhaya waa ciidanka qaranka. Marka ciidanka qaranka ayaynu wadanaa meel ay joogaanbaba. Inta aan kaga imaada muuqaalkayga, waxaan doonayaa bal muuqaal kale, hub laga qabtay ciidamada SSC ama huwanta ka dagaalamaysa gobolka Laascaanood ee nabadiidka ah, oo markii koobaad la shaaciyey inay iyagu lahaayeen. Bal inaynu wiil dhalinyar ah oo si fiican oo qurux badan uga warramaya inaynu daawaneen, bal ila daawada.
Shalay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay dekadda Muqdisho ay kusoo bandhigtay container ay sheegtay inuu u rarnaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo, kaamirooyin, dharka ciidamada iyo agabyo kale oo aada u fara badan. Haddaba maanta xildhibaan Dayax Cumar oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: agabkan waxay u rarnaayeen dadka SSC, waxaana ay ku jiraan dagaal, waanay u baahan yihiin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro u adeegidda iyo amniga qaranka oo ay u baahan yihiin in laga run sheego. Xildhibaanku wuxuu sidoo kale isagu
Okay, inta aan kaga mid wiilka dhalinyarada ee hadlaya, runtii waa wariyaan filaya haddaan khaldanayn. Wuxuu yidhi ciidamada nabad sugidda NISA ee Soomaaliya ayaa waxay kontidharo yacni ku qabteen hub iyo walxaha, yani walxaha waxa qarxa laga sameeyo iyo kamaradooyin, yani wuxuu ka wadaa iskoobyo iyo sida team babaji baa garay, dadka babajiyada ciyaara garay, scope ha 8 iyo scope 8 iyo 6 iyo ciddii garanaysa garanaysa ayaa lagu qabtay. Runtii ciidamada NISA waxay sheegeen in ay hubkan leeyihiin Al-Shabaab, laakiinse xildhibaankaasi Timajilac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inay hubkaasi ay lahaayeen kooxa ka dagaalamaya gobolka Laascaanood ee SSC ama nabadiid hadba waxaad u taqaanaan. Anyway, one bit kalena waa isdug taagaya. Horaan idinku yidhi muuqaal baan kasoo samayn doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool ee nabaddiidka ah ee runtii ku bushkareynaya dhalinyarada nabadda inay khalkhal geliyaan. Waxa ay u huleyli doonaan isla maalinta Khamiista ah oo ay firdhad ku geli doonaan magaalada Muqdisho, iyaga oo maanta taagan war ilmaadeerayaal Somaliland wadahadallo aan la furno. Shalay tole iyagaa laga baryayey, iyagaa lalahaa war ilmaadeerayaal gogol soo dhigtaa, gogol nabadeed baanu wadnaa, waxaan idiin soo diraynaa salaadiinteeda, cuqaasheedaan idiin soo diraynaa. Laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer iyo 1000 jeerba ka badanba way ku gacan seedheen. Maantana iyagii baa garhka haysta oo leh war ilmaadeerayaal na wada hadashiya, war na wada hadashiya, war hadal baanu diyaarunay, war waanu daalnay, war qaran baanu la dagaalanay, war ilmaadeerayaalow meel allaale meel aanu kasoo noqono garan mayno ayay taagan yihiin. Hayaay kahaxaabi garowga murmuray buu oran jiray reer koonfurka. Sidoo kale marmar kale waxaa ninkii soo jibsa laga kari waayo, ninkii soo joog laga kari waayo, in adeer soo jibsaa laga helaa. Ha aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin mawduucaagina ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo ilaa halkaan mar aad soo gaadhan walaaladeedii qaaliga ahaa oo YouTube-ka subscribe hala saaro, war saara intaan idin arkayo hadda saara. Sidoo kale muuqaalka lay gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa amaana Allah.